Barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo warbaahinta kula hadlay aqalka uu ka degan yahay magaalada Burco ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday weerar habeen hore lagu soo qaaday aqalkiisa. Waxaa sidoo kale uu gudoomiyuhu beeniyey inay xidhan yihiin saraakiil xisbiga Wadani ka tirsan, isagoo fariin u diray xisbiyada qaranka.
Waxaanu haynaa kuwii kabaha taagay, waxaanu haynaa kuwii abaabulayey, waanaanu daba joognaa kuwii lacagta bixinayey. Taana ma yeelayno. Hadduu ninku xusbi uu haba ahaado, hadduu doono xusbi, laakiin hadduu fal anshax darra a sameeyo oo degaano iyo dad lagu shaambadaynayo, ama uu hub la galo meel, ama uu hadidaad la galo, dee ma yeelayno. Waa shaqadaan u xil saarnayn, tallaabaanu ka qaadaynaa, xusbina kaga haybadaysan mayno, waanaanu u digaynaa weliba cid kasta oo isku dayda. Adeer, horaana loogu soo qaatay qoryo, waanu ku dagaalanay, qarannimada waan ilaalinaynaa. Waxa weeyaan dhagax lai soo qaato waynu iswada garanaynaa. Reer Burco maaha markii ugu horreysay ee lay weeraro, gobol aan laygu weerarin ma jirto. Ciddiina weerartayna qaarkood gacantaanu ku haynaa, waxaanaan horkeeni doonaa sharcigaan horkeeni doonaa. Waxaa intaasi dheer oo aan leeyahay xusbiyada inay iska daayaan naftood hafarka. Bas ciyaal yaryar baa fuulaya, reer hebel baa xusbigaa gelaya. Waa reer hebel baa ku dhammaadaa ma jiro, waana been. Laba qof ama saddex qof oo qoys ka mida oo halkaa yimi oo xusbi gelaya xaq bay u leeyihiin inay galaan, laakiin nin magac reer ku hadli karaa ma jiro. Waynu iswada ognahay, waynu isnaqaanaa. Naftiinna ha hafrina baan leeyahay runtii. Iska daaya been abuurka iyo shooga beenka. Riwaayad ma ood baa lagu ridayaa, waa lagu kala baxayaa. Wax allaala wuxuu shoo iyo idintarayso iyo in laysku dayo nabadgelyada in la khalkhalgeliyo, waana ka xaal siinayaa. Waa ogeydeen habeen hore meelaha qaarkood xafladaha ka dhacayey, waxyaabaha lagaga hadlayey. Ha ka waantoobaan baan leeyahay xusbiyadu hadallada xanafta leh iyo kelmadaha aan ku habboonayn degaanada ay la hadlayaan. Degaanada qof waa soo geli karaa, labaa geli karo, 100 baa geli karo. Waxaynu u samaysanay inuu nin waliba xorna u yahay inuu xusbi galo si uu fikirkiisa ugu dhiibto, laakiin ma oggolaanayno xusbi xusbi ku mudaharaadaya.
Geesta kale, barasaabka gobolka Togdheer waxa uu ka hadlay habka ay qaadashada kaadhka diiwaangelintu uga socoto guud ahaan gobolka Togdheer.
Magaalada dabadaan uga baxnay, tuulooyin badan baan soo marnay, gudaheedii waa isqaybinay. Maantana maayarkii iyo qolyo kala maqan dhan walba oo si loogu guubaabiyo qofku waxa uu xaqa u leeyay oo ah inuu kaarhkiisa qaato. Xusbiyada qaranku laftigoodu waa ka qayb qaadanayaan guubaabooyinka. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Komishinka Qaranka oo u heegana mar walba in ay ilaaliyaan anshaxa, ilaaliyaan goobihii halka wax laga soo sheego. Inay maanta dhammaantood waa wada maqan yihiin saraakiishii sarsare ee Komishinka Qaranka si ay ugu kuur galaan iyaguna xaaladaha deegaanada ka fog magaalooyinka gudahooda, ilaa xuduud bay soo marayaan. Si wanaagsan ayay runtii uga socotaa.